Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu sagootinayay ardayda fasalada sideedaad ee wax ka barta dugsiga hoose dhexe ee Cumar binu Khadaab ee magaalada Boorama ayaa lagu qabtay hoteelka Mana Guest House ee magaalada Boorama. Waxaana halkaasi ka soo qayb galay waalidiin, guddoonka wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal, salaadiin, cuqaal, culimo awdiin, ganacsato iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mida waalidiinta ardaydoodu wax ka bartaan dugsiga hoose dhexe ee Cumar binu Khadaab.
Dugsigan aad ayaan u qiimeeyaa, aad ayaan u jecelahay. Inta dhigata ardayda aniga ay dhigata 9 kor bay u dhaafeen. Inta ka gudubtay ee maanta form 3-ga ah tiro la qiyaasi karaya maaha, waayo iskuulkan tayadiisa lagama sheekayn karo. Waxaa kuu caddaynaysa oo kuu bayaynaysa ardaydii maanta halkaa luuqadii af Soomaaligeenii, luuqadii af Carabiga ee ilaa aakhirayna anfacaysay, luuqadii afka qalaad ee Ingiriisiga gabadhii halkaa kaga hadlaysay.
Iskuulka Cumar bin Khadaab taariikhdiisa waa la wada garanaya, dadka gobolka Awdal ku nool way wada garanayaan. Halkii uu ka soo bilaabmay ilaa halka uu maanta marayo way garanayaan. Awlaadda ay soo saareen ee jaamacadaha ku jiraa way ka cilmi badan yihiin kuwa iskuullada kale ka soo baxay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Xasan Aye Subagle oo ka socday wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal iyo xildhibaan Cabdi Cismaan Dhagaweyne oo ka tirsan golaha deegaanka iyo Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Ee qiimaha badan ee dugsiga Cumar bin Khadaab oo runtii marxalado badan soo maray, wakhtigii ilaa aasaaskiisii ilaa wakhtigii maxaa ilaanaya isagoo dugsi hoosea maalintii ha u gudbayay inuu dugsi dhexe noqdo, aan ahaa raggii qaybta weyn ka soo qaatay sidii uu iskoolka ay u noqon lahaa inuu dugsi dhexe au noqdo, maantana uu hiigsanayo inuu u gudbo secondary school oo Cumar bin Khadaab ah.
Labada qodob ee isdul taagaya waxa weeye ee la yidhi xoojinayaa, waxaan runtii aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa ama hambali aan leenahay maamulka iyo macallimiinta iyo ciddii ka qayb qaadatay dugsiga Cumar bin Khadaab oo markii hore ahaa, markii hore aan secondary ku jirin, laakiin maantana secondaryna lagu biiriyey. Dhammaan sida habsamada leh ee u socdaan ama maamulkeega iyo umuurteedaba aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Xuseen Cawaale Faahiye iyo Ismaaciil Cabdi Riiraash, waxaanay ku ammaaneen maamulka iyo macallimiinta dugsiga hoose dhexe ee Cumar binu Khadaab dadaalka ka muuqda ardayda ay waxbaraan. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Cumar binu Khadaab, Mudane Cabdiwahaab Cabdilaahi Aad.
Haddii aan ujeeddada xafladda hal qodob ka idhaa, horta ujeeddadu waxa weeyaan xafladdu mid sanadla ah oo sanad waliba laga qabanqaabiyo dugsiga hoose dhexe Cumar bin Khadaab. Tii koowaad maaha, laakiin waa xaflad sanad waliba aanu samayno oon ardayda fasalada sideedaad aan kusii sabootino. Haddii aan dib u yar milicsano waxoogaa taariikhda imtixaanaadka shahaadiga ah dugsiga Cumar bin Khadaab uu ku leeyahay, waa taariikh ku camiran ama ay ka buuxdo sharaf aad u badan. Markii ugu horreysay ardayda fasalada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe Cumar bin Khadaab waxa ay la fadhiisteen imtixaanka shahaadiga ah ee waddanka o dhan laga galo 2004-tii iyo 2005-tii. Laga soo bilaabo wakhtigaas ilaa sanadkii ugu dambeeyey ee 2011, 2012, waxa ay kaalin hormoodnimo ardaydaasi ku lahaayeen, sida cid waliba ay og tahay, waxay kaalin hormoodnimoa ku lahaayeen gobolka iyo guud ahaan dalka.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadeed.com, magaalada Boorama.